Asalaamu calaykum. Sanadkan 2017-ka sii dhammaanaya caalamku wuxuu ahaa sanad dhacdooyin badan ay soo mareen dhinaca siyaasadda, cilmiga, dhibaatooyinka dabiiciga sida dabaylaha, gubashada kaymaha iyo dhulgariirada. Halkan waxaan kugu soo koobayaa dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa sanadkan sii dhammaanaya ee 2017-ka. Dhibaatada muslimiinta Rohingya ee Myanmar. Muslimiinta Rohingya ee dega gobolka Raakhuun ama Arakan ee Myanmar sanadkan wuxuu ahaa sanad aad u xanuun badan. Wuxuu ahaa sanadkii ugu xumaa taariikhda muslimiinta Myanmar Boorma soo maro. Buudiyiinta marya guduudda taageerana ka helay xukuumadda dhexe ayaa si arxan darraa, xasuuq iyo barakicin u geystay muslimiinta. Tuulooyin dhan ayaa la gubay. Intii carari kartay waxay af ka saareen xuduudka Bangaladesh si ay gaajada iyo cudurrada ugu dilaan xeryaha qaxootiga ee Bangaladesh. Tijaabinta Waqooyiga Kuuriya. Sanadkan sii dhammaanaya wuxuu ahaa sanad Waqooyiga Kuuriya tijaabisay gantaalle iyo hub aad u badan. Ugu yaraan lix tijaabo nukleera ayay samaysay Waqooyiga Kuuriya iyo tijaabooyin gantaalle qaaradaha ka gudbo, waxaana ugu xumaa gantaalka ay dul marisay Kuuriyada Waqooyi waddanka Jabaan. Codbixintii Catalonia. Sanadkan gudihiisa madaxda maamul hoosaadka gobolka Catalonia ee bariga Spain ayaa ku dhawaaqay inay ka go'een boqortooyada Spain kadib codbixin sir ah oo la sameeyey. Laakiin xukuumadda dhexe ee Madrid ayaa arrinkaas diiday, waxaana maxkamad lagu soo oogay raggii ka dambeeyey codbixinta iyo go'itaanka, waxaana meesha laga saaray xukun hoosaadkii Catalonia. Dabaylo iyo dhulgariir. Sanadkan 2017-ka naga sii dhammaanaya wuxuu ahaa sanad musiibooyin badan ay dhaceen, haddii ay noqdaan dhulgariirada, dabaylaha, gubashada kaymaha. Mandiqada Kareebiyaanka iyo koonfurta Maraykanka waxaa ku dhuftay dabaylo aad wax u burburiyo, waxaana ugu caansanaa dabayshii Harvey iyo midii Irma. Sidoo kale gubashada kaymaha California iyo dhulgariirkii Mexico. Khasaaraha ka dhashay musiibooyinkaas waxaa lagu qiyaasay 400 bilyan oo dollar. Codbixinta Kurdistaanta Ciraaq. Kurdida oo muddo dheer ku fikiraya dowlad kulmisa, gaar ahaan kuwa Ciraaq, ayaa muddo dhowr bilooda ka hor, waa sanadkan gudihiisa, sameeyey codbixin hal dhinaca oo ku aadan ka go'itaanka Ciraaq, arrinkaas oo xiisad ka dhex abuuray nidaamka Maraykanku Ciraaq ka dhisay iyo Kurdida, waxaana bilowday hardan qarka ay u fuuleen labada dhinac in uu dagaal xun dhex maro, gaar ahaan magaalada Kirkuuk ee shidaalka caanka ku ah. Laakiin ciidanka Bashmarka ee Kurdida ayaa magaalada iskaga baxay. Robert Mugabe, Zimbabwe. Mugabe la'aan. Robert Mugabe, hogaamiyihii Zimbabwe muddo gaaraysa 37 sano. Mugabe marna niyaddiisa kuma soo dhicin in sanadkan 2017-ka noqon doono sanadkii ugu dambeeyey xukunka Zimbabwe, sababtoo ah muddadaas aadka u dheer uu hormuudka u ahaa siyaasadda Zimbabwe, heer uu u maleeyey in dalkuba yahay beer asagu uu si gaara u leeyahay. Mushkiladdu waxay ka bilaabatay markii Mugabe uu xilka ka qaaday ku-xigeenkiisii Emmerson Mnangagwa, isagoo damacsanaa inuu xaaskiisa Grace Mugabe uu xukunka dhaxal siiyo, laakiin xabsi guri ayaa lagu soo rogay ka imaaday ciidanka Zimbabwe, waxaana xigay inuu si qasab ah laakiin nabadaysan talada u wareejiyo, taasoo Zimbabwe ka badbaadisay halaag dagaal sokeeye. Isla sanadkan, gaar ahaan 24-tii Nofembar, ayaa madaxweyne loo magacaabay Emmerson Mnangagwa, ku-xigeenkii Mugabe ee sababta u ahaa dhicitaanka xukunka Mugabe. Khilaafka siyaasadeed ee Khaliijka. Bartamihii sanadkan, gaar ahaan 5-tii Juun, waxaa mandiqada Khaliijka ka qarxay khilaaf siyaasadeed oo aad u xun. Si lama filaana ayay waddamada Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Baxrayn xiriirka ugu jareen dowladda Qatar, waxayna xireen xuduudka badda, beriga. Sidoo kale wixii duulimaadyo ka imaanaya Qatar way mamnuuceen. Afgembi iyo bedelitaan xukun ayay damacsanayeen waddamadaas, laakiin ma suurtagelin arrinkaas. Duulaanku wuxuu baaqday, sida wararka sirta lagu sheegay, kadib markii uu Turkigu si deg dega ciidamo u geeyey dalka Qatar. Khilaafku ilaa hadda wuu taagan yahay, wax xal ana lagama gaarin. 7-dii bishan Disembar aan ku guda jirno 2017-ka, Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo ah nin siyaasadda aanan macluumaad ku filan ka haysanin, asagoona qiimaynaynin cawaaqibta ka dhalan karto, ayuu ku dhawaaqay in magaalada Qudus tahay caasimadda rasmiga ee Israa'iil, safaaradda Maraykanka ee Tel Aviivna loo soo rari doono Qudus. Go'aanka Trump diidmo adag ayuu kala kulmay caalamka oo dhan, heeray Qaramada Midoobay markii ugu horraysay diido go'aan Maraykan. Iscasilidii Sacad al Xariiri. Waxay ahayd arrin cusub in ra'iisul wasaare dal madax bannaan ku dhawaaqo iscasilitaan isagoo ku sugan waddan kale. 4-tii Nofembar Sacad al Xariiri wuxuu booqasho ku joogay Riyaad, Sacuudiga, laakiin waxaa dhacay arrin aanan la filaynin oo ah in Alxariiri oo ah ra'iisul wasaaraha Lubnaan iscasilo si lama filaana.
Dood badan ayaa ka dhalatay iscasilidda Sacd Alxariiri. Dad ayaa qabo in lagu qasbay arrinkaas lana afduubay, waxayna deliishanayeen dadkaas in Alxariiri markii dambe uu ka noqday iscasilitaanka, waa markii uu Lubnaan dib ugu laabtay. Magacaabidii Donald Trump. 20-kii January, bilowgii sanadkan aan ku guda jirno, waxaa si rasmi ah Donald John Trump oo 71 jira loogu magacaabay madaxweynaha 45aad ee Maraykanka, kadib markii uu ku guulaystay doorashadii dhacday kana badiyey Hillary Clinton. Burburka dhaqaalaha Venezuela. Sanadkan wuxuu ahaa sanad dhaqaale xumo uu ku dhuftay waddanka Venezuela, arrimo la xiriira qalalaasaha siyaasadeed iyo hoos u dhaca qiimaha shidaalka, maadaama Venezuela tahay waddan shidaalka soo saaro. Subarmarketyada iyo suuqyada wax laga gato ee magaalada Caracas ee caasimaddu waxay noqdeen kuwa haawanayo. Furashada Turkiga saldhig military kii ugu weyn ee ka baxsan xuduudka Turkiga. 29-kii Sebteembar 2017-ka waxaa koonfurta Muqdisho laga furay xero aad u weyn oo ah saldhig tababar iyo xarun la dego, gaaraysana bad ahaan 400 oo higtar oo u dhiganto 4 kilomitiro square. Dilkii Cali Cabdalla Saalax, madaxweynihii hore ee Yemen oo xukunka ka degay kadib kacdoonkii shacabka 2011-ka bilowday. Inkastoo siyaasadda Yemen uu intaas ku jiray xulafana la noqday Xuutiyiinta, laakiin ugu dambayn waxaa qarxay khilaaf adag labada dhinac, Xuutiyiinta iyo Saalex, taasoo keentay in ciidamada xisbiga Almu'tamar ee Saalex qabsadaan muddo kooban inta badan magaalada Sanca ee caasimadda Yemen, kana cayriyaan maleeshiyada Xuutiyiinta. Laakiin dib ayay Xuutiyiinta u soo ceshadeen meelihii ay waayeen, mana ay istaagin ilaa ay galaan guriga Cali Cabdalla Saalax, kadibna ay dilaan asagoo baxsad ah. 4-tii bishaan aan ku guda jirnay Disembar 2017-ka ayaa la dilay Cali Cabdalla Saalax. Bishii January sanadkan, Antonio Guterres ayaa noqday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, wuxuuna bedelay Ban Ki-moon oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda Koonfurta Kuuriya, noqdayna xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ka hor Antonio Guterres. Antonio Guterres wuxuu u dhashay waddanka Burtuqiiska. Soo laabashada waddanka Morocco. Waddanka Morocco oo dib ugu soo laabtay Ururka Midowga Afrika kadib 32 sano oo ka maqnaanshaah. 1984 ayay Morocco ku dhawaaqday ka bixitaanka Midowda Afrika kadib markii uu ururkaas aqoonsaday xubinnimada jabhadda Polisario ee Morocco isku hayaan gobolka Saxaraha Galbeed. Inkastoo Midowda Afrika arrinkaas uuna ka noqonin, haddana Morocco dib ayay ugu soo laabatay Ururka Midowga Afrika. Faransiiska oo doortay madaxweyne cusub. 7-dii bishii May sanadkan, Emmanuel Macron ayaa ku guulaystay doorashada madaxtinimada Faransiiska. Ciyaaryahan noqday madaxweyne. George Weah oo ahaa laacib kubad cag heer caalami ah ayaa noqday bishii Oktoobar sanadkan aan ku guda jirno madaxweynaha waddanka Liberia. George Weah wuxuu ahaan jiray ciyaaryahan xariif ku ah kubadda cagta, waana laacibkii keliya ee Afrikaana ee ku guulaysta kubadda dahabka iyo noqoshada laacibka caalamka oo dhan ugu fiican 1995-tii, xilli uu u ciyaarayay naadiga AC Milano. Dhinaca Soomaalida waxaa soo maray dhacdooyin kala duwan sanadkan sii dhammaanaya 2017-ka, waxaana ugu muhiimsan doorashada Farmaajo. 8-dii Februari 2017-ka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Dhacdooyinka saamaynta naxdinta leh ee saaxada Soomaalida ka dhacay 2017-kii waxaa ugu weyn qaraxii Zoobe magaalada Muqdisho oo dad 300 oo qof ka badan ay ku dhinteen. Wuxuu ahaa musiibo aad u weyn qaraxaas. Dhiibitaanka Cabdiraxmaan Sheekh Muuse Qalbi Dhagax wuxuu ka mid ahaa dhacdooyinkii aadka u gelgelay Soomaalida meel kastay joogaan. Si weyn ayaana looga hadlay arrinkaas, dhiibitaanka Qalbi Dhagax. Dhacdooyinka saamaynta wanaagsan leh ka dhacay saaxada Soomaalida, gaar ahaan Somaliland, waxaa ka mid ah doorashadii Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi wuxuu murashax u ahaa xisbiga Kulmiye, wuxuuna helay 55.19% codadkii la bixiyey, waxaana ku soo xigay dhanka codadka Cabdiraxmaan Ciro oo matalayay xisbiga Wadani. Ciro wuxuu helay 40.73% codadkii la bixiyey. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, like saar, kuna soo biir kanaalka haddii aadan weli ku soo biirin, lana soco muuqaaladii u dambeeyey.